Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada wargeysyadii iyo wararkii ugu dambeeyey waqtiga kamaldarig. Waanu soo qaadan doonaa ay ku jirto ya aye kawarama Arsenal, Cristiano xagga hadduu maro. War weyn oo ku aadan Cristiano inuu Arsenal pressure ku saari doono, yacni xoojin doono safkooda si ay ugu guuleystaan kooxda Man City, ay horyaalka ugu guuleystaan. Haddaba war weyn ayaa jira Arsenal iyo Cristiano Ronaldo. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale wararka ku aadan koobka adduunka iyo isdiyaarintiisa, Haaland iyo Lautaro, Lisandro Martinez oo qabsaday ciyaartooga ugu shidani seasonka Premier League, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kabiirka weyne Messi oon warkaaga hay isagana. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka xuseen ku jiray, share-ta iyo like-ta nusoo dirgana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiibayaal, waxoogaa yar baan wararkii ugu waaweynaa ee waqtiga kanu qac ka siinayna runtii, iyadoo ay jiraan umuuro badan oo waaweyn oo ku saabsan maxaa ladahayay koobka dunida, balse aanu ku horeyno wararka ugu waaweyn ee waqtiga kan iyo ciyaaraha oo ay jiraan warar aada u xiiso badan. Xaaladda Cristiano Ronaldo ayaa saacadii ugu dambeeyey ahayd waxyaabaha aadka loo hadalhayay, kadib markii Ronaldo uu qarxiyey waraysi weyn uu ku sheegay Manchester inay tahay koox zero ah oo ay tahay koox isagu qayaantay. Ten Hag uu sheegay inaanu ixtiraamayn, fafardhiyo odag wuxuu fafardhi karayo. Waxaase warkii horena cabiinka kusoo sheegnay Ronaldo inuu wajihi doono ganaax oo Ten Hag uu la fariisan doono madaxda ugu sareysa kooxda Manchester si ninkan ciqaab loo marsiiyo. Haddaba Manchester warbeyba soo saartay ay ku leedahay Cristiano tallaab ayaan kaga jawaabayno, arrinkiisa ayaanu qaadi doonaa. Yah, kadib markuu Ronaldo wax badan sheegay, macalinkii caayay, tiimkii maxaa ladahayey sheegay inaysan tiim jira ahayn oo kooxdii uu cambaareeyey. Yah, marka Man United waxay soo saartay kadib markii Ronaldo wareysigaas weyn u qarxiyey in iyanu ay sheegeen in ay tallaab ka qaadi doonaan Cristiano Ronaldo, taasoo loo fahmayo sida aan warka hor kugu soo sheegay Ten Hag inuu diyaarinayo qorshe ninkan lagu ganaaxayo. Ten Hag wuxuu arkay madaxda in xaggiisa jiraan, Cristianona uu meel iska saari karo. Marka Ten Hag wuxuu hadda maanta diyaariyey kulan madaxda ugu sareysa Manchester uu nimanka kan runtii ninkan meel ku saarayo. Marka haddana Man United isla markii waana tan ku dhahay Ten Hag kuwan sanku afku ku hay sanku ku haystaa, wuxuu yidhi ninka halayga meel halayga saaro. Isla markii Manchester qoraal bay soo qortay ku leedahay waxaan ka jawaabi doonaa bay leeyihin runtii wuxuu odagu sameeyey, yacni ganax ahaan waa la ganaaxayaa bay leeyihin odaga ya, oo tallaab weyna laga soo saari doonaa, hadday tahay in tiimka gebi ahaan laga racdeeyo, hadday tahay ganax kale in garka loo geliyo, waa un mida taha. Laakiin Man United waxay sidoo kale qoraalkooda ku sheegeen in hadday xoogga saari doonaan runtii qaybta labaad xilli ciyaareedka, ya seasonka qaybtiisa labaad baan xoogga saari doonaa bay leeyihin. Ninkaasna waanu tallaab ayaan ka qaadi doonaa bay leeyihiin. Marka Manchester waan sugnaa waxay ka yeelaan ninka kolley intaan idin muuqda. Ya kan waa ninkii waraystay Morgan Cristiano. Intaa oo kale ahna ragga afarta kale ahna waa ragga Manchester madaxdooda qeybaha kala duwan isugu jirtay, macalinka iyo ninka kooxda iskale iyo guddoomiyaashii kooxda. Waxay doonayaan in Cristiano ay tallaab ka qaadaan. Marka Manchesterna boggeeda midaa ku xaqiijisay, laakiin Ronaldo bamkii markuu qarxiyey ayuu haddaba aaday ya tababarkii xulkiisa Portugal. Ronaldo markuu hadda sanadka Portugal u ciyaarayo ayuu farxad ugu badan haystaa, laakiin markuu tiimku joogo ma faraxsana. Hadda waa ka Ronaldo intuu wax dhan jijibiyey, adduunyo qarbuday, una muuqdo wareyska inuu yahay kii ugu dambeeyey waqtigiisa kooxda Manchester oo uu January ka baxayo, ayaa ninkii wixii dhan markuu qarbuday hadda waxa uu ku laabtay tababarkii xulka Portugal. Anugu halkan baan leeyahay, uu leeyahay, Manchester malihi bay kale ayuu ka dhigan yahay, farxaddeedu halkan bay taalla. Odaygu waa kayo tababarnay ogown labadii ciyaar ugu dambeeyey Manchester waa xanuunsanahay buu ku seegay. Haddana fiir, waa ka waa fiyoow yahay. Marka ninkaas inuu Man United u ciyaara maanu rabinoo waraysigan xilligan adag buu kusoo beegay. Waa ka xulkiisa u tababaranaya. Cristiano wuxuu doonayay in mundiyaalkan waddankiisa u qaado, waa fursadiisa ugu dambeysay koob adduunka uu ku heli lahaa. Isaga iyo Messi ba saacadii ugu dambeeyay waxaan arkayay inay xululkooda u doonayaan in markii shanaad fursadooda ay tijaabiyaan, oo markii shanaad bay ka qayb galayaan koobka adduunka, inay koobka adduunka ku guuleystaan bay daneynayaan. Cristiano Ronaldo waxa ay ku group yihiin sanadka kan wadamo ay ku jiraan. Waxay ciyaartooda ugu horeysa la furanayaan wadanka Ghana, dooxay kula furanayaan, kadibna Uruguay bay la ciyaari doonaan, kadibna South Korea bay la ciyaarayaan. Marka Cristiano wuxuu doonaya inuu fursadan ka faa'iideysto, waa ka kolley. Laakiin Ronaldo hadda xulkiisii la tababaranaya sidii sawirka aad ka arkaysaan, kadib markuu wareysiga kulol bixiyey kadib waad arkaysaan tababarka waddankiisa ka qayb noqodaye. Laakiin Ronaldo markuu soo laabto maxaa filaysaan? Ya maxaa dhici doona is leedahay? Ronaldo ma January iska sugi doona, ma inaad kuma soo laaban doonto is leedahay? Suuqu saas ku aadaya. Waxaa leedahay Ronaldo isku soo waji xumeeyay Manchester, sidan baa ku dhacayso, albaabka waa laga xiran doonaa. Odagu weynaayo ee malaga furone ee waxay ka furaya ma jooga miya albaabkan isagoo dhahay baad arki doontaa. Maxaa yeelay Waar ma ninka tiimka caaye, dadkii dhan jijibiye caayey, ma albaabka laga fura baa leeyahay. Mar Ronaldo waxaa laga sii qiyaasaya, waxaa leeyahay Ronaldo markuu soo laabto xulka Portugal oo World Cup ka soo baxaan kadib, ya markuu Manchester ku laabto, sidaan baa ku dhici doonto, albaabka ayaa laga xiri doonaa. Ten Hag amri doona, wuxuu leeyahay: "Waryaa, haddaad aragtaa ninka Ronaldo ah, yaa albaabka laga furin." Meesh bangii buu taabtaa si albaabka ku furmo, ya mana furmay, albaabkii waa ka xiran yahay. Arse ahaan he, ya arse ahaan isagoo dhahaya baa Cristiano la arki doonaa oo albaabkana ka laaban doonaa baa leeyahay runtii. Marka yacni ganaax weyn ayuu odagu la kulmi doonaa baa la filayaayo, sida ay Man United ka dhawaajiyeen in odaga tallaab ay ka qaadi doonaan kadib wixii uu ku hadlay, ya oo 90 uu odagu daldalmayay. Midda kale, jamaahiirta kooxda Man United waxay leeyihiin ninkan kibirkiisa ayaa xul baabi'inaya. Waxaanay jamaahiirta Man United codsadeen Cristiano in la iska fasaxo, waxaanay leeyihiin tiimku wuxuu fiican yahay la'aantii. Ya mid kale soo booda wuxuu leeyahay Cristiano wuxuu hadda burburiyey ya ixtiraamkii iyo lajinimadii uu ku lahaa kooxda kubadda cagta Manchester, waxaana wax walba ku dheelaya bay leeyihiin kibirkiisa. Mid kale wuxuu leeyahay war ma sugi karo Cristiano intuu kooxda ka baxayo. Mid kale wuxuu isna leeyahay war annagu isagu la'aantii baanu fiicannahayo, ha iska baxo. Marka jamaahiirtii Manchester xataa waxa weeyaan dulqaadkii baa ka dhamaaday, waxay leeyihiin kabiirka ha baxo. Midda kale, waraysiga waa u badnaa oo wataan ku sheegay 90 daqiiqo ayaa Ronaldo la wareysanayay, oo nimankan wixii caro u qabay dhan ayuu faaruujiyey. Ya hadallada Ronaldo sidoo kale ka yiri meesha taa waraysigii Morgan uu la yeeshay, ya waxaa ku jiray Ronaldo inuu yiri: "Anigu waxaan rabaa yiri inaan helo Man United fiicani, ya Manchester ron oo caafimaad qabta ayaan rabaa inaan arko, ya waana sababta aan anigu kooxda u imaaday. Laakiin markaan meeshaan imaaday," uu leeyahay, "runtii wax walba kooxda gudaheeda ka jira markaan arkay, oo muuqato," leeyahay, "kooxdan inay gaari karto heerka ay Man City leedahay, heerka Liverpool ay joogto, xitaa iminku Arsenal darajaday joogto maanta Manchester ka maan yiri. Macnaha war Manchester Arsenal shaxagagan arku leeyahay iyo Manchester tan u ciyaaro wala isku mid ahayn," buu leeyahay Cristiano Ronaldo. "Anigu waxaan rabaa team dadkaas la tartami kara, laakiin maba ahan buur niman u muuqda inay heerka gaari kara, umana muuqda," buu tiimkeena tiim loo rabo inay dadka la tartamaan. Haddaba calaa ayi xaal, Cristiano Ronaldo waa la ciqaabayaa, waa la ganaaxayaa, haddii la rabna kooxda waa laga saarayaa. Ronaldo yuu ugu jecel yahay mataqaanaa? Aabiis kubadda waa kee? Waa Alex Ferguson. Haddaba Alex Ferguson xukunkiisii ayaa Ronaldo qaban doona. Alex Ferguson ayaa 2003dii wuxuu yidhi daqiiqadda cayaartooy Man United uu u maleeyo inuu isagu ka weyn yahay macalinka waa inuu kooxda ka baxa. Hadalkaasa qabana Ronaldo. Ferguson baa hadalkan yiri, wuxuu yidhi Ferguson haddii ciyaaryahan iyo macalin isqabtaan oo macalinka u maleeyo inuu macalinka ciyaaryahanka u maleeyo inuu macalinkaba ka weyn yahay, sida hadda Ronaldo Ten Hag haysta weeyaane, waa inuu ciyaartoyga kooxda ka baxa. Marka macalinkiisii hadalkiisii baa qabanaya, waana Ronaldo sacad ugu dambeey sheegay Ferguson darteed inuun ugu biirin Man City, oo Ferguson ku yiri: "Waryaa, xaggaa aadin," annaan yiri: "Haye, ma ku biiraysati?" Marka hadalkii Ferguson baa qabanaya, marba haddii labada isqabtaan macalin ciyaartooy, waa in ciyaartooyga kooxda laga saaraa wuri. Marka Ronaldo taa way u badnaan doontaa in kooxda laga saari doono bishii January. Haddaba ka warma Arsenal ku biiro? Haddaba ninka waraysigan qaaday ee Piers Morgan waa ciyaartooy hore Arsenal. Hadda ka horna dhowr mar ayuu sidan oo kale Ronaldo ugu waaniyey inuu yimaado kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddaba Morgan oo waraysigan dhiibay oo Ronaldo la yeeshay, macnaha oo ninkii aadna aad isugu dhow yihiin, ayaa weli Ronaldo ku khalkhaalinaya inuu kooxdooda kusoo biiro. Ya wuxuuna kula taliyay madaxda Arsenal in Ronaldo kooxda la keeno si Arsenal ugu caawiyo ku guuleysiga horyaalka Premier League. Ya waxaanu Morgan markii waraysigaas uu qaaday kadib boggiisa kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay: "Xaqiiqdii ya waan u baahnaa isaga. Ronaldo plus Gabriel Jesus," buu leeyahay, "waxay naga dhigayaan ama na geynayaan gebi ahaanba in horyaalku qaadno." Ya marka Morgan wuxuu soo jeedinayaa Cristiano in kooxda lagu soo daro oo Arsenal lagu soo daro. Wuxuu leeyahay Cityda waa ka qaadina horyaalka haddii odagu nagu soo biro. Sidoo kale Ronaldo wuxuu aadi karaa dhanka iyo Sporting Lisbon wuu aadi karaa. Marka laakiin Arsenal waxaa taa la sheegay, moogtahay, in ay ka mid ahayd kooxaha quudareynayay ninka kan Chelsea, iyaga isaga Chelsea iyo nimankan iyo Newcastle ba waa la sheegay inay quudareynayeen. Marka Morgan waan arki doonaa waanada Arsenal u jeediyey ah Cristiano oo sidiisa kale keenuu leeyahay, yani January lagu soo daro kooxdu horyaalku naga caawinaya. Marka ninkan hadda ka horna Arsenal fanaanadeedu ninkan Cristiano u dhiibay. Marka Morgan wuxuu ka rajeynaya Arsenal inay codsigiisa tixgeliyaan oo ninkan xaggaa la keeyo. Ya Ronaldo maanta ma diidi doono xitaa Arsenal inuu u ciyaaro, ya oo Man United inuu kuleystana wuu doonaya, wuxuu galay gudo inuu wuxuu galay wuxuu gudo inuu sameeyna wuu rabaa inuu iyagu tusiyo. Sidoo kale odaygu waa ka caddahayo team ya Arsenal ka u cimaamadan inuu helana waa rabiyayo uu la cimaamadan karo. Marka Cristiano waayihiisa marka ugu dambeysa uu jooga uu koob ku qaadi karo, yani gabagabo weeyaan, waayihiisa koob ayuu doonayayo. Marka xaalka waa ka marka Arsenalna odagu waa lala xiriirinayaa. Ya haddaba laakiin Morgan ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Niyow, adigu ma hawshan iyo Manchester adiga Ronaldo adama isku diray?" baa la yidhi. "Maxaa yeelay ninkan saacadda maxaa u wareystay?" baa la yidhi.
Waar hooyru, aniga ninkaan ma wicin, isagaa yiri waraysiga waan rabaa. Ya, waxaa la ogaaday sidoo kale Ronaldo in waraysigan isaga uu ka codsaday ninka wareysanayay ee Morgan. Wuxuu yiri Cristiano ayaa i yiri i warayso. Ya, waana fudud, sidoo fudud isaga iga codsadaan waan sameeyay leeyahay runtii, oo waa waraystay. Ya, waana wuxuu muddo kasoo fikirayay. Ya, waan ogahay dadka inay cambaareynayaan kadib Ronaldo wuxuu ku hadlay, laakiin anigu waxaan leeyahay waa run wuxuu isagu sheegay. Isagu ninkan Ronaldo ka dambeeya. Midda kale wuxuu leeyahay mararka qaar runtu dadku way dhaawacdaa. Marka wuxuu leeyahay anigu Ronaldo ma weydiisin waraysi ee isaga yidhi waraysiyan waa i waraysaniyo wax badan baan fafardhinayaay. Xitaa Ibrahimovic hadalka Ronaldo kale yiri, wuxuu yiri Man United hadda maanta ku heer maan yiri kooxaha kale sida Arsenal ma gaarto hadda si u cadareynayso, City, Liverpool maba gaartaba. Ibrahimovic wuxuu yiri Man United markaad kor ka fiirinayso waa tiim shidan, laakiin markaad gudaha u gasho waa tiim yar buu leeyahay. Oo wuxuu yiri qof walba wuxuu u maleeyaa Man United inay tahay koox weyn, ya koox macnaa koox sare, mid ka mid a kooxaha ugu taajirsan uguna awooda badan dunidu ayaad u arkaysaa wuu leeyahay runtii markaad banaanka joogto, laakiin markaad ku biirto ya waxaad arkaysaa meesha ya in koox yari ay joogto, yacni oo weliba maskaxdu ka dhintay. Marka waxa weeyaan wuxuu Ronaldo yirina Ibrahimovic baa midaas qabo, isna doodiisa dhinac ka soo galayoo isagoo mawjad kale ka hadlayay. Midda kale oo ugu miisan ciyaarin waxaa ka mid ah kolley xilli ciyaareedka qaybtiisa dhex baa la joogaa. Marka xilligan la joogo kale yaa ugu fiicnaa horyaalka, yaa Rona kee waaye, Kambalo waaye ayaa laga hadlaa. Marka yaa horyaalku qaaday intaba waa hadda xilligan oo kale ayaa aada looga hadlaayo. Ya, haddaba qaar ka mid a ragga in u kurgala ciyaaraha ayaa soo hadal qaaday ilaa hadda dadka ugu shidan Premier League. Waxay leeyihiin seasonka ugu nin la yiraahdo Mark Ogden wuxuu leeyahay seasonka saxiixa ugu fiican waa Lisandro Martinez buu leeyahay Premier League. Ya, ninka storiga qabsadayna waa Modric oo aan la filayn. Ya, heroga aan la filayna wuxuu noqday buu leeyahay Almiron. Tababaraha ugu fiican waa Arteta uu leeyahay, daayirka ugu fiican waa Elliot. Nin kalena wuxuu leeyahay runtii oo la yiraahdo Hamilton, ya seasonka saxiixa ugu fiican waa Haaland buu leeyahay runtii. Ninka meelaha qabsaday dhan waa Almiron buu leeyahay, oo yacni aan la filaynba oo meel ka soo baxay. Heroguna wuxuu leeyahay waa Tim Ream. Arteta buu tababaraha ugu fiican u doortay, daayirka ugu fiicanna Saliba buu u arkayaa. Halka nin kaloo la yiraahdo James Olkey Oley uu isaguna leeyahay saxa ugu fiican waa Haaland, Xhaka ayaa mawjadaha qabsada uu leeyahay runtii. Ninka aan la filayn geesigan wuxuu noqday uu leeyahay Leandro Trossard, tababaraha ugu fiicanna waa Arteta, Saliba daa'irka ugu fiican. Nin kalena wuxuu leeyahay saxa ugu fiican waa Lisandro Martinez, Modric baa qaatuu leeyahay. Ninka yaa storiga qabsaday Steve Botman buu ku tilmaamay heroga aan la filayn, Arteta tababaraha ugu fiicani, Garnacho daa'irka ugu fiican buu. Marka raggaabaa loo arkaya baa ilaa hadda ragga horyaalka waa sii socon doonaa. Seasonka markuu dhamaadana waxaa la dooran doonaa kooxda ugu fiican, xidiga ugu fiican, waxaa dhan way imaan doonaan maalmaha soo aadan. Waxaad arki doontaa yaa horyaalku qaadi doona oo wax badan laga xaajoon doono. Marka laga soo laabto xululka bil kadib ayaa laisu soo laaban doonaa. Midda kale, PSG ayaa la sheegay in Messi wadahadal kula laabanayaan xilli todobaadkan Joan Laporta uu sheegay in ay rajeynayaan Messi inuu kusoo laaban doono kooxdooda oo halkan uu yahay gurigiisa. Laakiin Lionel Messi ayaa go'aan gaari doona koob adduun kadib mustaqbalkiisa. 30 jirka kan ayaa PSG ugu soo biiray Barcelona, waxaana kooxda u ciyaaray 52 ciyaarood, waxaanuu kooxda la qaaday, wuxuu u dhaliyey 23 gool. Horaantii isbuucan bay markuu Laporte odagu wuu soo laabanaya, laakiin imika waxay wararku Mundo Deportivo leedahay PSG waxay isku dayeysaa odagu inay heshiis ku kordhiyaan oo ay kusii hayaan caasimadda Faransiiska markii World Cup kasoo laabtana wada la fariistaan. Marka adigu heshiiskiis wuxuu dhacay 3 oo waxa weeyaan 2 sano oo kale bay la doonayaan inay heshiis ugu daraan. Marka xagga dambe Barca bay ninkan ku rabtay. Waan arkaynaa kolley PSG baryahan waxay ku mashquulsan tahay inay heshiiska u cusboonaysiiyaan, laakiin Barcelona waa tiimku usoo ciyaaray 20kii sano ku dhowaad 708 ciyaarna uu kooxda usoo ciyaaray. Maalin PSG Verratti bay heshiis hadda ku dhow yihiin ka sixaan oo heshiiskan cusub laga saxay ka dhigaysa 14 sano kooxda ku qaadanaya Faransiiska. Ramos iyo Kimpembe xitaa heshiiskoodu waa gabagabo in laga saxaa la doonayaa. Marka PSG wax badan bay baryahan doonayaan, iyadoo Champions League ay wajahayso kooxda Bayern Munchen wareegga 16-ka. Marka kabiirkan ay sii cishtaan bay rabaan oo Barca u diidaan inuu ku laabto. Midda kale, Inaki iyo Nicky Williams waa laba walaalo ah, midna wuxuu matalayaa Spain, midna wuxuu matalayaa Ghana. Mid wuxuu yidhi aniga ka weyni Inaki, wuxuu yidhi aniga niyow inaan cajab ahay ma iska indhatiri karo walaalkeygiyow, yaa hadda Yurub ku qaadayso adiga wuu yidhi. Inaki wuxuu doortay wadankii cajabeed uu kasoo jeeday wuu doortay. Waa walaalaya, midna Ghana uu matalaya koob adduunka oo waa ka weyn Inaki, ka madaxa cadcad kalene xarqaha le dheerdheer waa yarka isaga la dhashayoo wuxuu matalayaa wadanka Ghana. Marka waa sidii Prince Boateng iyo Kevin Prince Boateng iyo kii kale Jeremy Boateng. Midda kale, Thomas Partey isna hogaaminaya ciyaartooyga Ghana maanta la xulay, isaga iyo Tariq Lamptey iyo Maxamed Salisu. Ya ninka yar wuu ku jiraa isna, Williams ah waa lagu daray. Hudson Odoi waa laga tagay, laguma darin xulkan, xaqna uu leeyahay inuu ciyaaro maadaama uu diiday wiilkan inuu matalo Ghana. Wuxuu rabaa Ingiriisku gaadgaadayaa wiilkan. Marka maxaa dhahayay, hadda Leverkusen amahda ku jira Hudson Odoi xaq wuxuu leeyahay Ghana inuu matalo, Ingiriisna wuu ciyaari karaa ya, laakiin ma rabiyo inuu Ghana matalo oo halka waalidiinsa kasoo jeedaan ah. Ya still weli wuu dooran karaa waddanka inuu ciyaaro, walow saddex ciyaar uu ciyaaray Ingiriiska. Balse hadda Ghana sidii horumaba xoog badnaba, oo runtii 12 ciyaarood u ciyaareen sanadkan, laba ciyaar bay adkaadeen. Xitaa mar waxay barajo la galeen xulka Central African Republic oo kaalinta 132aad ka jooga qiimeynta dunida. Waxaana iminku Ghana ay ku group yihiin wadamo ay ku jiraan Portugal, Uruguay iyo South Korea. Midda kale, xataa daayarka Manchester Hannibal Mejbri ayaa isna lagu daray xulka kubadda cagta Tunisia. Wiilkan in badan maynud baan u ciyaarin, keliya saddex ciyaar buu u ciyaaray Devils. Iminkuna amaah wuxuu kusoo qaatay kooxda Birmingham City oo 15 ciyaar u ciyaaray, laakiin xalka xulkiisa baa lagu daray isna Mejbri. Ya waa kuway kuwii Faransiiska inay koobka difaacan doonaan arki doonaa. Haddii kale kolley rag baa sanadkan ka dhaawacan sida Pogba iyo Kante. Waa ka Kunde tababarkii maanta tagay. Yacni sidoo kale waxaan arkay raggii kale, Kylian, Varane ilaa iyo Benzema, weliba kii yaraa Nkunku baa ku jira runtii. Oo marka waa ka midda kale, inkastoo difaac xumi uu ku eedeeyey maalin laweyd Arnold Gary Neville, laakiin wuxuu u arkaya weli ninkan inuu qayb ka noqon karo 11-ka ciyaartooy ee Ingiriiska sanadkan ciyaaraha u ciyaari doono koobka adduunka. Arnold waxaa lagu eedeeya difaac xumi, moogtahay. Waxaana sidoo kale ay falanqeeyaashu Ingiriiska saadalinayaan semifinal koob adduunka inay isqaban doonaan Brazil iyo Argentine, kii badina uu markaa finalka all the way qaadi doono. Midda kale, Eden Hazard ayaa sheegay inaanu doonin inuu ka tago Real Madrid. Ya waxa uu yidhi xaaladda way isbedeli kartaa koob adduun kadib, waa laga yaabay, laakiin in Madrid ka tago ma doonayo. Waxaan rabaa inaan ciyaaro, tababaruhuna isagaa dooqiisa iska leh, waan aqbalayaa, balse waa inaan wax tusiyaa wuri, micnaha inaan u qalbin in badan ciyaaro ya, laakiin markaadan ciyaarin ma muujin karti buu leeyahay, waa dhibaato. Marka ninkan wuxuu leeyahay koobka adduunka markaan hadda aado waa inaan tusiyaa wuri waxaan galay iyo waxaan gudo. Halka tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham, ninka la yihahdo Antonio Conte, uu wiilashiis u sheegay sanadkan inay xataa Champions League ku guuleysan karaan. Waadna ogtahay yaa Tottenham inaan ku guuleysan wax kooba tan iyo 2008-dii oo ay koobka ka inkaariin, xataa koobka yaryarowga, xitaa iska dhaaf Champions League ka weyn, waaba hawsha howlo weeyaane, xataa kuwa yaran u qaadi karin. Ay wuxuu leeyahay Champions League baan qaadi karnaa. Yaa ciyaarta AC Milan kor la ciyaarayaan, wuxuu wiilashiis u sheegay inay wax walba macquul ka yihiin Champions League. Sababtuu yidhi mataqaanaa, Premier League waa 38 ciyaarood, laakiin Champions League waad ogtahay way ka wada yar tahay buu leeyahay. Mida taha maday noo qabato waan qaadi karnaa wuri, wax kastaan ka macquul. Marka Tottenham waxay ku riyoonayaan Champions League. Mida kale wuxuu yidhi waan ognahay AC Milan iyo sida u khatar badan tahay, laakiin waa inaanu fursaddeena Champions League qaadanaa wuri sanadkan. Maxaa yeelay Real 38 ciyaar waa dheer. Arsenal xataa middaa waxay waa nagu dheer yahay laakiin Maxamed oo yaaqay geeska waba qaadi karnaa sanadkan, laakiin tiradan 38 kulan ah dhibaato bay leeyihin runtii. Marka 38 dadka waa dhibtay. Marka wuxuu leeyahay Conte, war Champions League ba ka sahlan oo haddii beri inaad ku qabato qaadi karto, betina yahay marka qaar lakiga ku saacidi karo. Ya midda kale, tartanka Yurub inta badan ayaantan ka Europa League hadda la isugu aruurayo, hadda Barcelona baa sanadkan joogta, sidoo kale Man United way joogta iyo Arsenal, koox Ingiriis baa jooga. Haddaba koobkan wuxuu noqday koob u dhexeeya Ingiriis iyo Spain, waa koobka UEFA Cup la oran jiray, iminku Europa League la yiraahdo. Koobkan ama koox Ingiriisa ama koox Spain ayaa final tagay midkood 11 ka mid ah 13-kii sano ugu dambeeyey. Tani markii tartankan loo bedelay Europa League, final waxaa tegay ama koox Ingiriisa ama koox Spain baa tegay. 13-kii sano ugu dambeeyey 11 ka mid ah, sagaal Spain baa tegay, todoban Ingiriis baa tegay runtii. Marka labadan dhinacba koobkan way haystaan. Midda kale, Julen Lopetegui, macalinka Wolves, ayaa tagay tababarkii kooxda, xeradeedii kooxda ayuu tagay maanta. Waxa weeyaan wuxuu isu diyaarinay marka bil laga soo laabto kadib ciyaaraha inuu Wolves wadada guulaha kusoo celiyo, xilli uu ku lasay. Laakiin Raul Jimenez in lagu daray xulka Mexico weli, walow ninkan uunu ciyaarin tan iyo Agosto uu dhaawac ku seegay. Waaryaha kii Man City ciyaari jiray Martin Demichelis ayaa waxaa loo magacaabay tababaraha kooxda River Plate. Ya oo warkiis waa dhamaaday baa leeyahay runtii. War raggii hore oo dhanba ciyaartooygii macallimiin bay isu bedelayaano. War saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.